Hadday geystaan xasuuqa, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Hadday geystaan xasuuqa, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Ninkii gala diidayo, annagu kuba dooni mayno. Ninkii gala diidayo, annagu kuba dooni mayno. Ninkii gala dilahayo, dagaal baa naga dhexeeya, dulmiga u dulqaadan mayno.
Madaxweynaha Xasan Sheikh madaxweyne ma ahan, madaxweynihii dalka burburiyey weeye. Wuxuu wado oo yacni dhibaatada hadda uu wadana waa aargoosi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dalka wuu dhisay, deegaanka wuu dhisay, ciidamada wuu dhisay, asaguna inuu dumiyuu ku talagala. Waxaannu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuuna 4ta sano dhammaysanin oo uu dalka degdeg uga baxo. Annaga wuxuu taargad buu naga dhigtay haddaannu nahay beesha Sade. Beesha Sadena dad la caburiyo waa ka weyn yihiin, dad la baabi'iyo waa ka weyn yihiin, dad la dhibaateeyo waa ka weyn yihiin. Annaga Farmaajo madaxweynuu ahaa, dalka wuu dhisay, madaxweyne qabiil weeye Xasan Sheikh. Soomaaliyana wuu baabi'iyey. Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa Baraawe, wuxuu ka socdaa Gado, wuxuu ka socdaa Puntland, wuxuu ka socdaa Gooja Cadde. Intaasba Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka ah, mas-uuliyaddeedana asagaa iskale. Anigu Xamse waxba ka sheegi maayo. Xamse mayd weeye, maydna lalama hadlo, maba rababa inaan wax ka sheego. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waa dumiyey, caalamkii oo dhanna indhahay ku hayaan, caalamka oo dhan indhahay ku hayaan. Gedo waxaa deggan dad aan cadkooda la cuninin, dad aan guryahooda la gelinin, dad aan ilmahooda la dhibaataynin baa Geda deggan. Beesha Sadaana la dhahaa. Waxaana idiin sheegayaa, Mareexaan waa isku duuban yaha maantayto, waxaana kama u qaadi karo.
Maanta waxaan u soo banaanbaxnay dhibaatada lagu hayo Gedo, dhibaatada maalin walba Geda saaran, ciidamada haba marna lagu dumahayo, marna laga dumahayo. Maxay tahay Hebelmadoobe tuugga Ilaahay ka furto qaa'inka ah oo maalin walba maxay hayta isagu isdoorta oo isagu isu madaxweyne ah oo uusan nafsi dadka ku dhibay oo deegaamada nafta ku dhibay. Mareexaan waa Mareexaan Sade, Mareexaan waa Mareexaan Sade. Wax lagama qaado, wax lagama cuno, waxba kama qaadi kartaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidankeeda iyo xooggeeda iyo tababarkeeda iyo nolosheedaanu haysanaa. Ha ogaadeen, waxaad u sheegaynaa tuugta horgallada Mareexaan oo wareegaysanaya oo raba inay Mareexaan isku baabi'iyaan. Tuugta horgallada ah, horgallada inay Cambaashoo kale, tuugta wareegaya iimaan la'aanta lacagtu qaaday iyo looma doonayo, mana rabno, mana dubi karaan, mana keeni karaan. Waxaa kaloo soo hartay minkuu xildhibaanada laga lahaa, waxaana laga soo doortay Ceelwaaq oo ku shirhaya Xamar oo ku hadlahaya afka nimankaa ku hadlayeen. Tuugooyin, tuugooyin, maxaa dhahdeen tuugooyinka? Tuugooyin.
Waxa weeye horta dowladda Soomaaliya wax fahmay Puntland baa jirta, wax xargaheedii ka laabatayna Puntland baa jirta. Sida ay xargaheeda uga laabatay oo uga baxday oo dulmigeeda ay fahanteen, horta Puntland way ku mahadsan tahay, waad ku mahadsantihiin baan leenahay. Gadana in badan bay horta u sheeganaya Axmed Madoobe, mana tegin, mana xukumin, mana tegi doono, waxna kama qaado.
Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa dowladda federaalka,
Dagaalamaynaa.
Dabargoyne Axmed Madoobe, Axmed Madoobe,
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Waxaa weeye marka dowladda federaalka horta way dhaaratay, dhaar bay martay. Gada intay u dhaaratay ka mid yahay. Anigu Gada waxay Axmed Sheekh ugu Axmed baalkii u geysatay, maya, kii kale muxuu ahaa oo dowladda Soomaaliya u dhaartay? Xasan Sheekh. Xasan Sheekh anigu Gada waxay u geysatay garan mayo. Adduunka waxaan weydiinaynaa ninkii Soomaaliya u dhaartay horta Gada waxay u geysatay ugu duulay oo ciidamada ugu kacshay, taasaan weydiinaynaa, taasaan weydiinaynaa. Marka Waa mahadsan, ha ka soo jawaabas adduunka.
Su'aashaasa ka jawaabo.
Madaxweynihii maaqan waa ku dambaabaynaa, laakiin qof wax loo yeeriyaa tahay. Waxaa wax kuu yeeriya abeesada jiifta ee Jabuuti, abeesa carra jiifta joogta Jabuuti baa wax kuu yeeriya. Abeesa cagalayda horta adiga wax kuu yeerisa. Abeesa cagalaydana waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Gallo, cimrigaaga intii hore in Ilaahay ka dhigaanu kugu ducaynaynaa, naartiina sahay ka dhigo.
Adiga taasaan ku leenahay, haddaad dhimatana naartii baa kaa horraysa, haddaad noolaatana weji xumaad baad la nooshahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa abeeso, waa abeeso aan weli dhiman oo meel ku qallashay. Wuxuu haystaa Xasan Shiikow inta adduun adigu aa madaxweyne ka tahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu madaxweyne ka yahay jaakad yaroo xaamad xaafad Xamara ka sii yar weeye. Wuxuu xoog iyo falka ku haystaa asagaa amarka ka qaadataa ee Soomaaliya kugu haga. Waa ninkii 4.5 noo keenay Ismaaciil Cumar Geelle, cadaabtii baan kugu ognahay adiga. Ee ninka la yidhaahdo Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaad ushaada ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Xamse Xasan Sheekhow, Xamse adaa keenay, waa ninaad ushaada ka qaadan kardho, ninaad ushaada ka qaadan kardhaad u dhiibatay. Daarood baad ku soo gashay, Xamsena Daarood ma ahan, waa marxuun meel yaalla weeye. Adiga iyo asaga waxbaa laydin yeeriyaa, waxmad yeerisaa.